In ka badan 7 sano Sweden deganaa, Alle leh maanta dhihi karaa waa lii cunsuriyey. Halkan waddadan ujeediin naag iga soo horbaxda, waa lugeynaaye, waa ii soo dhawaatay. Like anina saana usoo lugeynaaye, ayadana intay kasoo socotay, way ii soo dhawaatay. Hadalka laygu dhaha mataqaanaa? "Ma rabi inaan waddankan kugu arko, aad meeshaa ka imaatay." I was like, "Okay." Maxaa kaloo dhahaa? Da'deeda haddaa qiyaasa, naagtaas waxay ahayd 65 ilaa 70 sano. Like inta halkan istaaga maanaa duqala dooda ah. I was like, "Okay." Waana iska sii socday. In ka badan 7 sano Sweden deganaa.
Gabadhan waxay leedahay horta sheekaa heshay. Qolyihii cunsuriyiinta ee cunsurnimada ku duqoobay ayaa heshay. Sorry, sorry for that, waa ka xumahay arrintaasi. Sweden waaye halka sheekadu ay ka dhacday, iyadaana runtii inoo sheegaysa oo ina leh aleylehe muddo 7 sano ah oo aan Sweden joogay, maanta ayaan dhihi karaa waa la i cunsuriyey. Gabadhan waxaa helay naag cunsuriyad ah oo runtii duq ah. Kuguma arki kari halkan, ka caraala, wadankii aa ka imaatay aad, wadankii aa ka imaatay aad ayaa si toosa loogu dhahay gabadhan. Iyadiina way aamini la'dahay, way qaadan la'dahay, yacni way u qaadan lahay in arrintaa ay ku dhacday. Way aamini la'dahay arrintan, arrin la qaadan kara maayo ay taagantay. Maantahana arrinkaa ugu horeysa oo runtii qof cunsuriyeynaya ay aragtay oo ay isha saartay. Goobta dhacdu ay ka dhacday waa Sweden. Sweden waxay taagan tahay gabadhan: allay leeyahay, 7 sano aan dalkan joogay, maanta igu horeyso la i cunsuriyeeyo, waana shoogsanahay. Filan waa ay ku noqotay, filan waa ay ku noqotay, way aamini laada micnaa. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina. Saaxiibyaal, share gareeya dhammaantiina. Saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqon kumanaanka kun ee nagu xiran ee saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Gabadhan horta dadka su-aashan waxaynu hordhigaynaa dadka qurbaha ku nool, Sweden ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Maraykanka cunsuriyiina ku nool, adiga wadamadan qurbaha cunsuriyiinta mar walbo adiga xitaa haddii aadan la kulmin, wadamo way jiraan cunsuriyiinta aysan ku badneen oo dadka aanan la cunsuriyin, laakiin sida hadda gabadhan ay leedahay oo kale, yacni qolyo gaara ayaa cunsuriyey muddo 7 sano ah oo aan dalkan joogayna, maanta ay ugu horeysa la cunsuriyey. Micnaha way la yaaban tahay. Maalin dhexdaas si lamid waxaan halkan idinkula wadaagay gabar Soomaali ah oo Sweden joogta, si toos ahna u dhaday muddo ku siman 12 sano. Sharcigii aynu sugaynay ee dowladdu ka sugaynay waxba kama jiraana laga soo qaaday. Aniga iyo familkeena dalka inaynu ka baxnaa na lagu amray. Isla dowladdii Sweden aynu martida u ahayn ee sida sharci darrada aynu kusoo galnay ayaa ina cunsuriyeynaysa oo inale wadanka idinka ma lahan, mana u dhalan, dalkiina way ku laabta hadda dhimi kartay macnaha. Marka gabadhan ilaa hadda way yaabantaha macnaha, arrinkaa ku dhacay way aamina leedahay. Maamo 70 sano jir ah ayaa arrinkaa igu dhahday oo arrinkaa markii ugu horeysay igu cunsuriyey u qaadan lahay. Bal saaxiib yaal, waxaan rabaa in muuqaalo aan halkan idinkula wadaago, aynu isla daawano, kadibna saaxiib aan isku soo laabano. Fikriina qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagtaan waxay arrintan idinla tahay. Adiguse goobjoog ma ahayd in dhacdo noocaasi oo kale ay kugu dhacday, ama xitaa qof saaxiibadaada ka mid ah ay dhacdadaasi ku dhacday, ama horey ma u aragtayba? Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka muuqaaladan, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Sharcigii markaa codsanane waa lasoo diiday. Ani waxaa ku noolahay Sweden muddo gaarayso 8 sano kusii dhowdaa oo maleyna. Hadda waxaa imaaday 2018kii bishii 11aad 27deedii. So yeah, Sweden wax ku bartay, dugsi sare ku dhameeyaa ka wadaa. Kadibna waxaa noqday undersköterska eller assistant nurse saa taqaaniin. Waxaasaana ku shaqeeyaa. Sweden waxaa la deganahay hooyaday iyo laba wiiloo ila dhalatay iyo hal gabaroo ila dhalatay. Intaasaa ku nahay Sweden.
Maxaa la dhahayay, waagii aan adig markii ku dhawey 7 sano miya, maaqaan, inta aa joognay Sweden, waxaa codsanay sharcigeena permanentiga ahaa. Sharcigii markaa codsanane waa lasoo diiday. As I said, waxaa codsanay permanent maadaama anaga wadanka cashuura ka bixinaynay, maadaama wadanka anaga wax ku baranaynay, maadaama anaga wadanka yaa aa waqti deganayn, luuqadii aa waqti gelinay. Waqtigana sidiisa maaha waxaa ku gada kartid lacag kasta oo jeebkaaga ku jirto. Rajaa lahayn, rajadaasoo ah ina la siin doono permanentiga, waayo sharuud walba waa soo buuxinay, sharuud walbo. Ayaga waxay dhaheen waxaa waaye anaga hooyo xanuunsana haysanaa, Ilaahay hanoo daayo. Hooyadii xanuunsantaa markaa dhahayn, hooyadii sariir masaan, waxaan ka wadaa nerve problem ay qabtaa. So wixii sharciga nagula soo diiday waxaa waaye hooyadiin Soomaaliya xataa daawo way ka heli kartaa. Xisaabta ku darso, annaga wadanka waxaa ku imaanay anknytning, maadaama already qof noo deganaa, qofkaas inaan la noolaano aa u imaanay. Wadanka doon ma kusoo galin si sharci daraa, yacni ma kusoo galin, si sharciyaa noola keenay. Sababta aa ku imaanana ma ahayn hooyadeena xanuunsan caafimaada u rabnaa. Iyo sababta kale usoo diidan waxay ahayd inaanan hadda la deganayn wiilkii wadankana keenay. Since Sweden imaana anaga, walaalkay horta awalba wuxuu baran jiray ee ardayu ahaa, nin wuxuu ahaa noloshiisa meesha uu aadayay u caddahay. Ani iyo walaashay iyo wiil kale oo aa imaanay iyo hooyane, hooyadeen qof xanuunsan waaye. Bas saddexdiina kale dad waxaa ahayn ordaayo, dadaalayo, wax baranayo. Waa imaana, luuqadii isku dayna inaan barano. Maxaa la dhahay, anagoo iskuul baranayno oo xataa xasuusto oo dugsi dhexa baranayno aa shaqeyneyna. Dugsi saraa bilowne sidoo kale. Dugsi sare anagoo dhameynin, labadeena walaalo, for example, hadda labada gabdhood Sweden imaato, muddada 8da sano ee kusii dhow joogto, maxaa la dhahay, shaqo waxaa helan oo permanent ah. Waxaa diyaarina laysankii. Yeah. It's funny sida yacni in dalka laga bixinayo ama sharci loo diidayo dadkii wax sameynaya oo wax tarayay. Nolosheena saasay ku saabsan tahay. Hadda waxaa isku dhiibnay sidii dad cusub oo kale, magangelya doon ah. Sharcigii markaa codsanane waa lasoo diiday. Ani waxaa ku noolahay Sweden muddo gaarayso 8 sano kusii dhowdaa oo maleyna. Hadda waxaa imaaday 2018kii bishii 11aad 27deedii. So yeah, Sweden wax ku bartay, dugsi sare ku dhameeyaa ka wadaa. Kadibna waxaa noqday undersköterska le assistant nurse saa taqaaniin. Waxaasaana ku shaqeeyaa. Sweden waxaa la deganahay hooyaday iyo laba wiiloo ila dhalatay iyo hal gabaroo ila dhalatay. Intaasaa ku nahay Sweden. Maxaa la dhahaye, waagii aan adig markii ku dhawey 7 sano miya, maaqaan, inta aa joognay Sweden, waxaa codsanay sharcigeena permanentiga ahaa. Sharcigii markaa codsanane waa lasoo diiday. As I said, waxaa codsanay permanent maadaama anaga wadanka cashuura ka bixinaynay, maadaama wadanka anaga wax ku baranaynay, maadaama anaga wadanka yaa aa waqti deganayn, luuqadii aa waqti gelinay. Waqtigana sidiisa maaha waxaa ku gada kartid lacag kasta oo jeebkaaga ku jirto. Rajaa lahayn, rajadaasoo ah ina la siin doono permanentiga, waayo sharuud walba waa soo buuxinay, sharuud walbo. Ayaga waxay dhaheen waxaa waaye anaga hooyo xanuunsana haysanaa, Ilaahay hanoo daayo. Hooyadii xanuunsantaa markaa dhahayn, hooyadii sariir masaan, waxaan ka wadaa nerve problem ay qabtaa. So wixii sharciga nagula soo diiday waxaa waaye hooyadiin Soomaaliya xataa daawo way ka heli kartaa. Xisaabta ku darso, annaga wadanka waxaa ku imaanay anknytning, maadaama already qof noo deganaa, qofkaas inaan la noolaano aa u imaanay. Wadanka doon ma kusoo galin si sharci daraa, yacni ma kusoo galin, si sharciyaa noola keenay. Sababta aa ku imaanana ma ahayn hooyadeena xanuunsan caafimaada u rabnaa. Iyo sababta kale usoo diidan waxay ahayd inaanan hadda la deganayn wiilkii wadankana keenay. Since Sweden imaana anaga, Walaalkay horta awalba wuxuu baran jiray, ardayuu ahaa, nin wuxuu ahaa noloshiisa meesha uu aadayay u caddahay. Ani iyo walaashay iyo wiil kale oo aa imaanay iyo hooyane, hooyadeen qof xanuunsan waaye. Bas saddexdiina kale dad waxaa ahayn ordaayo, dadaalayo, wax baranayo. Waa imaana, luuqadii isku dayna inaan barano, maxaa la dhahay, anagoo iskuul baranayno, xataa xasuusto oo dugsi dhexa baranayno aa shaqeyneyne. Dugsi saraa bilowne. Sidoo kale dugsi sare anagoo dhameynin, labadeena walaalo, for example, hadda labada gabdhood Sweden imaato muddada 8da sano kusii dhow joogto, maxaa la dhahay, shaqo waxaa helan oo permanent ah, waxaa diyaarina laysankii. Yeah. It's funny sida yacni in dalka laga bixinayo ama sharci loo diidayo dadkii wax sameynaya oo wax tarayay. Nolosheena saasay ku saabsan tahay. Hadda waxaa isku dhiibnay sidii dad cusub oo kale, magangelya doon ah.